War ninkii wax dooranaya ee codaynaya ee u baxaya maalinta Isniintow, codkaaga halkaad dhigayso ka fiirso. Waa ammaanah, satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Waa la qorayaa, waana la isweydiin doonaa. Khamriile tuuga haddaad soo saarto, waad la wadaagtaa wuxuu xumeeyo, waayo adaa sababtii iyo sallaanku ku soo fuulay noqday. Waxaan leeyahay, mar haddaynu taagannahay min baabi irtikaabi akhafi dararayn, oo laba daran mid dooro, fursad kale aanay bannaanayn, oo maanta hab islaami iyo nidaam islaami oo dadka ehelka oo ahlulxalli waalcaqdi lagu soo saara aanu jirin, oo dimuqraadiyadda ay tahay waxa ummaddii lagu khasbay, gaal iyo islaamba. Waxaan idin leeyahay, qofka codaynayow, waa ammaana. Ammaanada haddaad ilaalin weydana, Ilaahay waa ku weydiinayaa. Laba markay kuu simanto, ka Ilaahay ugu dhowaansho badan ee Alla garanaya ee xaqa Alla ilaalinaya, waayo Ilaahay xaqiisa nin ilaaliyey ayaa aadamahana ilaalin kara. Ta Ilaahay nin dayacay taadana daryeeli maayo. Cid haddaad dooranayso, dadka ku hor taagan ka Ilaahay ugu dhow kaa codkaaga sii haddaad cid siinayso, waayo dee natiijada iyo wixii ka dhasha waxbaad ku leedahay. Taasaan markaa aad iyo aad idinku adkaynaya. Qabiil waxba ha ku dooran, si kastood laabta isaga garaacdo, qabriga keligaabaa geli. Man rabbuka man nabiyuka wamaa diinuk ayaa lagu weydiin, laakiin reer beni fulaan yaad ahayd lagu odhan maayo. Qabriga markaad gasho, Kulmiye iyo UCID iyo Waddani lagu su'aali maayo. Man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuk. Marka qabiilna ha ku codayn, xisbina ha ku codayn. Kaad isleedahay meeshuu doonaha joogee alluu ugu dhow yahoo isagaa ummadda ugu mudan, codkaaga haddiiba aad bixinayso kaasi. Waxaan intaa uga gudbayaa, amnigu waa muhiim iyo nabadgelyadu, waana gogasha aynu ku wada fadhino ee jumcihii iyo jamaacaadkaba aynu isugu imanayno. Ammaanka nin walowba xaggaaga ka ilaali, dowladdoo keliya ma saara, qof walba halkiisuu bilays iyo ammaan ku yahay. Ammaanka aynu wada ilaashanno, wixii waxyeelaya ee darar iyo dhib ku ah aynu iska wada qabanno, aadna aynu u foojignaanno, oo qof walba dareenkiisa iyo garaadkiisa iyo soo jeedkiisu aad iyo aad ha u soo jeedo, oo wixii dhib loo arko ha layska qabto, ciddii khusaysana ha loo sheego. Ammaan baynu ku soo toosnay, iimaan baynu ku kulannay, waxba inagama maqnaa. Barkhadi waa inagu dhan tahay, balaayunbaa inaga maqan haddaynaan inaku doondoonan. Ammaanka aynu ilaashanno, Ilaahayna aynu u mahadnaqno, macaasidaa iyo fusuqaana ha laga toobad keeno intaan laynagu dubayn ee dulli aanu inagu dhicin. Ilaahay oo munaasabaddaa nagu soo foollee nagu soo dhow, ammaan iyo nabadgelyo Allahayow ku dhammee. Iyada qabsoomideeda iyo natiijadeeda iyo jawaabta ka soo baxda intaba, Ilaahow ammaan bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba nabad iyo ammaan Allahayow ka dhig. Wax dhibaato oo dhan Allahayow naga dhowr, dalka iyo dadkaba Allahayow ilaali. Ilaahow ammaankaa iyo iimaankaa noo ilaali. Ilaahow waxaadna siisay waanu kugu mahadnaqanaaye, noo sug oo noo siyaadi.